Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Midowga Yurub oo ugu dambeyn si toos u soo farageliyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, kuna amray Abiy Axmed iyo maamulkiisa inuu ka laabtay MOU-ga uu la galay Muuse Biixi. Dowladda Maraykanka oo bahdishay Addis Ababa, been abuurna ku tilmaantay xogo marin habaabin ah oo Itoobiya ku sheegtay in Maraykanku uu kala shaqaynayo fulinta qorshahooda dhulboobka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta difaaca dalka dagaal culus uga dhawaaqay kadib kulamo xasaasa uu la qaatay hoggaanka ciidamada. Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tillaabo ka caraysiisay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horey maamulkaas xilalka muhiimka uga soo qabtay, uu ku amray inay soo xareeyaan hantida maamulka ee gacantooda ku jirta. Iyo howlgallo ballaaran oo ka socda qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Midowda Yurub ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo farageliyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana cadaadis xooggan uu saarayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo uu ku amray inay dib uga laabtaan heshiiska gardarrada ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si xiisadda labada dhinac hoos loogu dhigo, sidoo kalena aysan u burburin wadahadallada garwadeenka ay ka tahay dowladda Turkiga ee loo ballamay dib la iskugu soo laabto bisha Sebtembar, kadib marka Abiy Axmed maamulkiisu uu la shir tegey qorshahooda ah in iyagoo ku jira heshiiska MOU-ga la furo wadahadallada, taasi oo si cad ay u diiday dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub iyo Itoobiya waxaa hadda ay ka wada hadleen arrimo xasaasa oo ku saabsan arrimaha badda cas iyo Soomaaliya, waxaana ay isku raaceen iskaashi amni oo ay ku jiraan ka wada shaqaynta sidii xal looga heli lahaa dagaalka Suudaan ee Itoobiya hadda ay ku jirto door dhexdhexaadina iyo sidii xiisadda Soomaaliya loo xalin lahaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Markii wadahadallada ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale ergeyga Midowda Yurub ee Geeska Afrika, waxaa si weyn loo falanqeeyay arrimaha xiisadaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey inay ku dhammaadaan meel xasiloon, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu sheegay in Itoobiya ay ka shaqayn doonto sidii dhinacyadu isku soo dhowaansho ay u samayn lahaayeen. Maalmo kahor wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hadleen arrimaha khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee kiiska badda, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah. Midowda Yurub ayaa ka mid ah ururada caalamiga ah ee ka hor yimid heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxaana ay ku baaqeen in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaa cadaadis ay ku saarayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa inay ka laabtaan MOU-gaas xiisadda ka abuuray gobolka. Midowda Yurub horey waxaa baaqay oo ugu diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed maamulkiisa, hase yeeshee kama aysan soo jawaabin. Taasina waxa ay keentay in wafuud rasmi ay u kala diraan dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo wafdiga la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in go-aanka gaartay dowladda federaalka ee ku aadan heshiiskaas uu yahay mid si weyn ay u taageerayaan, maadaama waddo sax ay ku taagan tahay oo ay u dagaalamayso ilaalinta madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. Hadda waxaa la wada sugayaa tillaabooyinka Itoobiya ay qaado, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Midowda Yurub uu ugu hanjabay xukuumadda Addis Ababa in cunaqabateyno la saari doono haddii ay si dhaqsa uga laaban weyso heshiiska gardarrada ah ay kula jirto maamulka madaxweyne Biixi ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay. Heshiiskan colaadin badan ayay kula kulantay dowladda Itoobiya, waxay ku lumisay diblomaasiyaddeeda iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda, iyadoo fashil xooggan dhexda uu ka taagay, sidoo kalena bannaanku uu keenay qorshaha guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo in uu ugu duulo dowladaha deriska. Kadib heshiiskaas waxaa xiisad culus ay dhex martay Itoobiya oo la dagaalay Eritreya iyo Jabuuti, oo labaduba u arka halis weyn in uu ku yahay qorshaha Abiy Axmed ee la midka ah heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland amaba duulaankiisa waddamadaasi. Itoobiya mar waxay isku diyaarisay in weeraro culus ay ku qaaday dhinaca Eritreya si ay bad kaga qabsato, hase yeeshee waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada Eritreya oo xuduudka si xaddhaaf ah hadda u jooga si ay iskaga difaacaan dhinaca Itoobiya weeraro uga yimaada. Jabuuti dhankeeda feejignaan dheeraada ayay ku jirtaa, waxaana heshiiskan uu bannaanka keenay qaska siyaasadeed ee Itoobiya ay ka wado Bariga Afrika.
Si kastaba, waxaa hadda Itoobiya cadaadiska ugu xooggan ay kala kulmaysaa in heshiiskaas ay ka baxdo si aysan u burburin wadahadallada garwadeenka ay ka tahay dowladda Turkiga ee aqbashay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay ku xirtay shuruud ah in Itoobiya marka hore ay burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland. Bisha Sebtembar ee sannadan ayaa loo ballansan yahay wadahadalladaas in dib loo bilaabo haddii waxay iska bedelaan mowqifka dowladda Itoobiya, waxaanay u badan tahay marka la eego cadaadisyada saaran xukuumadda Addis Ababa in heshiiskaas ugu dambeyn ay burburin doonto. Tillaabooyinka burburinta heshiiskan muujinaya ee uu qaaday Abiy Axmed waxaa ka mid ah inuu ka laabtay safiirkii buuxay uu siiyey qunsulkiisii magaalada Hargeysa, arrintaas oo si weyn ay kaga caroodeen Muuse Biixi iyo maamulkiisu, sidoo kalena hadda xumaysay xiriirka labada dhinac oo suurtagal ah haddii xal kale aan loo helin in dhinacyadu ay ku kala gurtaan oo heshiiskaas sidaasi uu ku burburo. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida iyo Itoobiya aad loogu faaqiday oo loogu baahiyey sawirro laga qaaday qoraal uu qoray wargeyska lagu magacaabo African Herald oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Itoobiya, waana mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee Addis Ababa. Xogta uu baahiyey wargeyskan oo iska fogeysay dowladda Maraykanka ayaa waxay dhigaysaa waxa ay ku sheegeen nuxurka wadahadal dhex maray ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika oo tegey magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeyskan ayaa maqaalka uu daabacay waxa uu ku sheegay xog ay iska fogeysay Maraykanka oo ku saabsaneed in ergeyga Maraykanka ee Afrika Mike Hammer uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisadda kala dhexaysa Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska is-afgarad ee bilowgii sannadan ay wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Wargeyska ayaa qoraalkiisa ku xusay in ergeyga Maraykanka ee Afrika uu soo hadal qaaday in la ixtiraamo xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee sii koraya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo la muujinayo faa'iidooyinka ka dhalan kara xiriirkaas ee uu u leeyahay nabadda iyo horumarka gobolka. Sidoo kale, siyaasiyiin kala duwan ayaa barahooda internetka soo dhigay sawirka laga qaaday maqaalka wargeyska, kaas oo ay siyaabo kala duwan uga fal celiyeen. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa barteeda X ee horey Twitter loo oran jiray waxay ku beenisay xogta uu qoray wargeyska Africa Herald oo ay ku sheegeen inuu yahay mid been abuur ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa hadal la sheegay inuu ka soo yeeray ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ku saabsan Soomaaliya waa been abuur, ayaa lagu yidhi qoraal safaaraddu ay soo saartay. Ergeyga Maraykanka ee Afrika ayaa horey wuxuu u caddeeyey mowqifka Maraykanka ee ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo yidhi: "Sida aan marar badan ku celcelinay, Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay madax bannaanida, midnimada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaan aaminsannahay in arrinta Somaliland ay tahay mid qusaysa dadka Soomaalida oo keli ah," ayuu hadalkiisa hore ku yidhi. Xilliga hadalkan uu yidhi ergeygu waxa uu ka qaybgelayey shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD ee bilowgii sannadan ka dhacay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si deg dega la iskugu tegey kadib markii uu soo ifbaxay heshiiska ay wada galeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Dowladda Maraykanku marar badan ayay fagaarayaal ka caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana gardarrada ay saartay xukuumadda Addis Ababa oo ay u soo jeedisay inay faraha ka laabato xadgudubkeeda ku aadan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay burburiso MOU-ga ay la galeen madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, Maraykanku wax uu ka baxay garabka Itoobiya oo ku tashanaysay in heshiiskan uu ku garabsiin karo. Mar kale ayuu ku celiyey inuu u taagan yahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana si weyn u bahdilay qoraalada been abuurka ah ee Itoobiya ay ku maran habaabinayso shacabka dalkeeda si ay uga gado in heshiiska taageere ay u heshay. Heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaa xaalad qas uu ka abuuray Bariga Afrika. Dhammaan waxaa Itoobiya wufuud ay u kala dirtay dalalka caalamka ee saaxiibada dhow la ahaa, hase yeeshee waa ay ka soo weysay hal wadan oo ku taageera qorshaheeda xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo fulinta heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland. Hadda heshiiskaas waxaa ugu dambeyn qarka u saaran yahay inuu laba sababood u burburo. Waa mide, waxaa Itoobiya culaysyada ay kala kulantay heshiiskan awgood ay doonaysaa inay ka laabato si ay u xoojisay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Tan labaadna waxay tahay in Somaliland ballanta ay uga baxday Itoobiya Oo ay fulin weysay qorshaheedii ahaa in 26-ka Juun madax bannaani ay ugu dhawaaqdo iyo in ay safaarad buuxda siiso oo ay ka dhigto qunsuliyaddeeda magaalada Hargeysa, kadib cadaadis ay kala kulantay Midowda Afrika. Tillaabadaas marka ay qaadayna Itoobiya waa ay burburisay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in gebi ahaanba dalka laga saaro ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalkeena, kuwaasi oo qaybtooda ay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, halka kuwo kalena ay ku joogaan is-afgarad. Tiro badan oo ka mid a ciidamo Itoobiyana ayaa sidoo kale sharci darro gudaha waddanka ku jooga. Dhimista ugu horreysa ee ciidamada ATMIS ayay doonaysaa dowladda in ciidamadaas ay ku baxaan, waxaana ay gudbisay dacwad ku aadan in Itoobiya ciidamo sharci darraa gudaha waddanka ay keentay, taasi oo ay la wadaagtay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo hadda ku cadaadinaya Addis Ababa in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay in ka badan 4000 oo askari ayaa kasoo gudbay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ku kala daabushay dowladda Itoobiya. Waxaa saraakiishooda ay sheegeen in ciidamadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay difaacaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waa ciidamo ay doonayso dhulballaarsi inay ku raadiso, sidoo kalena ay ku xoojiso ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa hore ay ugu dhawaaqdeen haddii ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, maalmo kooban Al-Shabaab ay kula wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, arrintaas oo gaf weyn ku ah ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa hadda dhaqdhaqaaqyada socda, waxaase u muuqataa ugu dambeyntii cadaadisyada tirabeelka ay la kulmaysa Itoobiya inay uga bixi doonto MOU-ga sharci darrada ah ee cagaha badan xilligan aan ku taagnayn ay kula jirto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo deg deg ah, waxaana xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka kulamo uu kula qaatay hoggaanka wasaaradda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha ayaa la wadaagay warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka kooxda AS, gaar ahaan xoreynta deegaano ka tirsan Jubbaland oo lagu guulaystay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay ciidamada qalabka sida inay sii wadaan halganka dalka lagaga xoreynayo kooxda, kaasi oo dhowaan geli doona wejiga labaad oo la filayo in si ka ballaaran sidii hore uu ku bilowdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horraantii bishan tegay furimaha hore ee dagaalka ayaa dib wuxuu u bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu dardargelinayo dagaalka kooxda ka dhanka ah, isagoo xaqiijiyey sida dowladdu ay ugu diyaarsan tahay amaba ay u haysato qalab, gaadiid dagaal, xarumaha ciidamada iyo hub ku filan oo lagu dhammaystiri karo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayaa la filayaa in si rasmi u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, kaasi oo kooxda siiyey nafis ay dib iskugu soo abaabuli karaan, iyaga oo weeraro rogaal celis ah mararka qaarkood ku qaada fariisimo ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidamada dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ay dagaal adag la galeen kooxda, islamarkaana ay uga xoreeyaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxda weli ay ku xoogan tahay. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar gelinaysa howlgalladan, waxaana madaxweynuhu saraakiisha iyo wasaaradda gaashaandhigga mas'uuliyiinteeda kulamada uu la qaatay uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wejiga labaad ee howlgalka, iyadoo madaxweynaha dhankiisa la filayo inuu dib ugu laabto furimaha hore ee dagaalka si halkaas uu kaga maamulo oo uga hago howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa dagaalkan wejigiisa labaad ay gelaysaa iyadoo cunaqabataynta hubka dalka laga qaaday oo hub fara badan dalka uu soo galay, islamarkaana ay heshay diyaarado dagaal oo ay uga faa'iidaysan karto duulaamada ay ciidamadu qaadayaan. Sidoo kale waxaa Soomaaliya ay ku tashanaysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu si rasmi ay ula howlgelayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo amarka duqeymahooda ay bixinayaan saraakiil Soomaali ah oo si toos ah diyaaradahaas iyagu u hagi doonaa, halka horey saraakiil caddaan ay u hagi jireen. Mararka qaarkoodna saraakiisha iyo hoggaanka ciidamadu ay uga caban jireen in sida ay rabaan duqeymuhu aysan u fulin amaba aan loo beegsan saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale horjoogayaashooda sida iyagu ay doonayaan. Tani waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u fududeyn kartaa in guulo waaweyn ay ka soo hayso wejiga labaad ee howlgallada, haddii sida qorshuhu uu yahay Ay diyaaradahaas la howlgalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo ku socota mas-uuliyiinta hore xilalka uga soo qabtay dowlad goboleedkaas, taasi oo ku aadan inay soo xareeyaan gaadiidka iyo sidoo kale hubka ay ka haystaan maamulka. Hantidhowraha guud ee Puntland ayaa ku amray shakhsiyaadka gacanta ku haya gaadiidka dowladda inay soo wareejiyaan ka hor inta aan tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadin. Hadalkan ayaa waxa uu daba socdaa baaritaano lagu sameeyey gaadiid badan oo maamulku uu leeyahay oo lala-yahay, lana sheegay in qaarkood mas-uuliyiin ka tirsanaa kuwii horey xilalka usoo qabtay gacanta ugu jiro. Bishii hore baabuur uu maamulku leeyahay ayaa la ogaaday in lagu kala iibsaday suuqyada qaar, ayaa lala baxsaday oo laga iibsaday deegaano ka baxsan Puntland. Arrimahan ayaana intooda badan dhacay intii lagu guda jiray doorashooyinka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni dib uu iskugu caleemo saaray. Hantidhowraha guud ee Puntland Cismaan Maxamed Cali Gaas ayaa ku amray cid kasta oo aan weli xil dowladeed haynin oo haysata gaadiidka dowladda in ay dib u soo celiyaan, xaafiiska hantidhowrkana ay ku soo wareejiyaan marka la gaaro 16-ka Julaay 2024. Waxa uu sheegay hantidhowrka in loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta. Waxaa sidoo kale uu ku celceliyey in tillaabo deg dega laga qaadi doono ciddii arrintaas ka biyadiida. Warqad toos ah ayaa lagu socodsiiyey dhammaan mas-uuliyiintii xilalka hore uga soo qabtay dowlad goboleedka Puntland, taasi oo ku aadan in hantida ay hayaan ee maamulku uu leeyahay dib ay u soo celiyaan ka hor inta aysan la kulmin tillaabo xeer ilaalinta uga imaan karta. Warqadda Puntland ay soo saartay nuqullo ka mid a waxaa loo dhigay: waxaa noo soo gabangaboobay tirakoobka gaadiidka, taargadooda iyo sidoo kale shakhsiyaadka gacanta ku haya markii ugu dambeysay, kuwaasi oo aan dib u soo celin hay-adihii dowladda ee ay ka shaqeynayeenna gaadiidkaas aan ku wareejin. Waxaa ka mid ah gaadiidkaasi qaar si sharci darro ah loola dhaqaaqay iyo kuwo kale oo si sharci darro ah oo burcadbadnimo ah loo iibsaday. Gaadiidka dowladda waxaa loogu talagalay in mas-uuliyiinta ay ugu adeegaan shacabka dowlad goboleedka Puntland inta xilka ay hayaan. Markii uu dhammaado muddada xilhayntooduna waa in si sharciga waafaqsan ay u wareejiyaan, taasina ma aysan dhicin. Hadda waxaa laga codsanayaa cid kasta oo gaadiidkaas haysa inay soo wareejiso, ayaa lagu yidhi qoraalka rasmiga ah ee ka soo baxay hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland ee lagu socodsiiyey mas-uuliyiinta ka tirsanaa maamulka ee hadda gaadiidka gacanta uu ugu jiro. Tilaabadan ayaa noqonaysa mid cadaadis xooggan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku saarayo siyaasiyiinta shaqada ka tegay oo qaarkood si weyn ay iskugu dhacsan yihiin, uuna doonayo inuu ka faramaroojiyo gaadiidka ciidamada ee gacantooda ku jira. Ugu dambeyntiina, ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa si rasmi ah waxay u fureen wadada dheer ee xiriirisa Kismaayo iyo Afmadow, iyagoo burburiyey haraadigii ugu dambeeyey ee kooxda ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee u dhexeeya Kismaayo iyo Afmadow ku sugnaa. Ciidamada ayaa inta howlgalka uu socday waxay gaareen deegaanada kale ah Lagta Qubi, Gulhadamo, Biibi iyo sidoo kale deegaano badan oo miido ay ku jirto, waxaana ciidamadu halkaas ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran. Ciidamada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay sifayn ku waday jidka dheer ee u dhexeeya Kismaayo iyo Afmadow, waxaa wixii hadda ka dambeeya si nabada ay sheegeen inay u isticmaali doonaan gaadiidka iyo dadweynuhuba wadadaasi. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka sameeyaan deegaano lagu kala magacaabo Joore iyo sidoo kale Weelmaarow, iyaga oo halkaasi ku beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Jubbaland waxay sheegtay in howlgalladan ay yihiin kuwo saf ballaaran ah oo lasii wadi doono lana ballaarin doono si looga sifeeyo kooxda deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ciidamo fara badan ay u dirtay deegaanada maamulkaas si ay kaga qayb qaataan howlgallada bilowday ee ciidamada dowlad goboleedka keliya ay wadaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in la abaabulo shacabka si howlgalladaas qayb ay uga noqdaan. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha dowladda ay qorsheynayso in la gaarsiiyo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda ee dhowaan bilaaban doona, maadaama iyaga iyo Koonfur Galbeed deegaanadoodu ay yihiin meelaha ay ugu xoogan yihiin kooxdu ay ku dhuumaalaystaan. Waxaana dowladda ay qorsheynaysaa inay noqdo meelaha ugu dambeeyaan ee lagula dagaalamo kooxda labadaasi maamul goboleed. Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay howlgallada ay bilaabeen maamulkiisu inay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa iyo inta kooxda laga saarayo deegaanada. Sababaha howlgalladan loo bilaabay waxaa sidoo kale ka mid ah in Jubbaland doorashooyin ay isku diyaarinayso Oo dhowaan la filaya in Axmed Madoobe mar kale doorasho uu qabsado, inkastoo suurtagal ay tahay in dagaal siyaasadeed oo adag uu kala kulmo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulkaas. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.